Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaar, soo dhawaada. Arrin deg degaan maanta idiin sheegahayaa. Waan dhegaystay, maasha Allah, xildhibaan Fiqi, maasha Allah, hadalkiisii sharafta lahayd waan dhegaystay. Arrin deg dega Soomaalideeda sharafta leh, dadka muwaadiniinta ee Soomaaliyeed iyo xildhibaanada sharafta ee Xamar jooga ee ka warsugahaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintii uu hakiyey Sabtidii oo ilaa haddana uu ka aamusay baan rabaa inaan arrin deg dega idinkaga sheego. Waan idinka baxaya, hal heesna waan idinkugu tuurayaa. Arrinta deg degaan idiin sheegahayo, arrinta deg dega weeye ee madaxtooyada ka socota. Si degdega way maqlayaan oo malaynayaa baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ku sugan magaala madaxa Muqdisho. Dhegaysta heeskan. Heeskan dhegaysta. Dhegaysta heeskan. Arrin deg degaan idiin sheegahaya, marxalad deg dega maadaama dalka uu ku jiro marxalad aada u xun. Dhegaysta marka heeskan, dhegaysta, kabacdina waan idin kuriya, waan idinka tegayaa. Hadal badanna idiinma sheegayo, xoogaa yaroo kooban baan ka hadlaya anigoo ah Idi Cabdullaahi Farmaajo. Wixii jira inaan ka hadlo waa xildhibaanada sharafta leh ee hadlay maanta, ee uu ka mid yahay xildhibaan Axmed Fiqi uu ka mid yahay, ee maanta hadlay ee ka warsugahaya dowladda akhbaarta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaan ka jawaabayaa sababta loo hakiyey iyo waxa ku jiro iyo waxa maxay hayteen hoosta uga jiro iyo waxay tamacsan yihiin ahay dowladda dowlad ku sheegta. Arrimo badan sheegaya maanta, ana ka baxaya wax yar. Sitrik si fiican in lai dhegaystaa qurux badan maanta. Kanu galbay. Fifi Fiqi. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladdan way galbatay, way galbatay, way galbatay, way galbatay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan halkan fariinta uga faro xildhibaanadeeda sharafta leh ee guddoomiye baarlamaan uu yahay Jawaari. Baan rabaa fariin uga faro xildhibaanada sharafta leh, muwaadiniinta ah oo ka mid yahay Axmed Fiqi, oo maanta maxay ahaytan hadlay oon codkiisa oo maanta aan maqlay isagoo hadlahaya. Waxaan idiin sheegahayaa maxay ahayteen dowladdii waxay u afduuban tahay Khayre. Dowladdii waxaa gacanta ku haysta Khayre. Waxaa dowladdii Maxamed afduub ku haysta waa Khayre iyo reerkooda. Khayre ayaa afduub ku haysta. Daas waaye uu madaxweynaha hakad u galay. Daas waaye uu rabaa in Maxamed Farmaajo uu ku dhaqmo wuxuu Khayre dhegta ugu soo sheego. Maxamed Farmaajo dowladda waxaan idiin sheegahayaa dowladda gacanta loo geliyey wuxuu gacanta ka saaray Khayre. Khayre ayaa afduub ku haysta Maxamed Farmaajo, afduub baa lagu haystaa. Wuxuu isku darsaday fulaynimo, wuxuu isku darsaday doqonnimo, iyo wuxuu isku darsaday asagoo khibrad dowlad lahayn iyo asagoon dowladda khibradeeda lahayn. Hay Maxamed Farmaajo waa nin afduuban. Xildhibaanada sharafta leh, haddaad i maqlaysaan, Maxamed Farmaajo waxba ha ka sugina. Maxamed Farmaajo Khayru afduuban yahay. Dowladda gacanta waxaa ku haya dowladda qalqalaas waxaa ku haya dowladda. Waxaa raba in dagaal sokeeya cilaamiyo oo dagaal sokeeya keeno oo raba in la isku baaba'o oo la islaayo waa Khayre. Maxamed Farmaajo ma hadli karo Khayre oo amar bixin ma hadli karo. Ha ka sugina Maxamed Farmaajo inuu idinla hadlo, ha ka sugina inuu ka soo jawaabo jawaabta aad sugayseen uu hakiyey Sabtidii in baarlamaanka gadaal laysaga yimaado. Ha ka sugina Maxamed Farmaajo Sabtidii laysku imaanahayay inuu Maxamed Cabdulaahi u kasalgareeyey. Weli mooshinkii meeshii buu ka jiraa, weli wax xal uu gaaray ma jirto. Waxaa afka ku dhegan oo diidan Maxamed Farmaajo inuu hadlo, Maxamed Farmaajo miidiyaha inuu soo istaago, Maxamed Farmaajo inuu baarlamaankiisa la fariisto. Khayre reer buu u afduuban yahay Maxamed Maxamed Farmaajo reer buu afduuban yahay. Awooddeesa uu ku hadlo, awoodda uu sharciga usoo istaago, awoodda xildhibaanada sharafta lagu soo hoos fariisto ma lahan. Ha ka sugina dowladdan inuu Maxamed Farmaajo soo istaago, jawaabtan inuu ka bixiyo. Barkee baarlamaanka sharaftale waxay ka sugahayaan akhbaarta madaxweynaha. Maxamed Farmaajo ma hadli karo. Maxamed Farmaajo jawaab idinma keeni karo. Maxamed Farmaajo inuu jawaab idin keeno, uu gartiisa qaato, uu idinsoo dhex fariisto, ha sugina intuu Khayre calacasha ugu jiro. Khayre ayaa wata arrintan. Khayre ayaa waddanka qalqalo gelinhaya. Khayre iyo familkiisa Murursadaa qalqalo gelinhaya. Wayna ku talagaleen inay dagaal sokeeye cilaamiyaan, in dalka Soomaaliya qalqalo la geliyo, baarlamaanka qalqalo geliyo, dagaal in la cilaamiyo oo la bilaabo dagaal. Way ku talagaleen Khayre iyo familkiisa iyo Murursade. Waxaa go'aan lagu gaaray in Maxamed Farmaajo meesha baxar la geliyo, in Maxamed Farmaajo dharka laga dhigo, in Maxamed Farmaajo adduunka la tusiyo, in Maxamed Farmaajo uu noqdo ninkii adduunka ugu xumaa ee madaxweyne dalka soo maray ahayd. Waa famil u heshiiyey kuna shiray inay dharka ka dhigaan seedigood. Waa famil u heshiiyey inay dharka ka dhigaan, qaawiyaan, bannaanka keenaan, adduweynaha caalamka tusiyaan seedigood ahayd. Waxaan leeyahay oo idinku soo celinayaa, baarlamaanka sharafta leh, arrintan Qaramada Midoobay ayaa ka dambaysa, daaha gadaasheed ku jirto arrintan. Hadday rabaan inay wax ka qabtaan Qaramada Midoobay, mar hore ayaa arrintan xal la keeni lahaa. Khayrana qalqala ma rideen, baarlamaankana buuq laguma fureen, dhibaatana baarlamaanka laguma fureen. Waxaan idiin sheegayaa marka, arrin kale ayuu Khayre soo wataa. Wuxuu soo wataa inuu Maxamed miidiyaha soo istaajiyo, Maxamed inuu ku hadaaqo, uu yidhaahdo maxay ahayteen, ilaa iyo 6 bilood ilaa iyo sanad waa in baarlamaanka la fariisiyaa, because waxaa yimid dagaalo sokeeyaa soo socda, qalqalaa soo socda. Waxaan codsanahayaa Qaramada Midoobay in ilaa iyo hal sano ilaa iyo 6 bilood la hakiyo baarlamaanka, kabacdina ay hawshooda qabsadaan, ay sameeyaan xildhibaanada guryaha inay kala baxaan, ay sameeyaan inay quwadaysaan, ay sameeyaan Jawaari kursiga inay ka tuuraan, ay waxyaalo badan ay sameeyaan. Yay idinka hoos bixin, baarlamaanow. Haddaad xaq ku taagantihiin, xaqiina dhacsada. Baarlamaanow, dalka iyo dadka iyo shacabkana badbaadiya, yaana liga soo hoos bixin. Arrintaas ayay doonayaan in ay sanad iyo 6 bilood ay dib u hakiyaan baarlamaanka, weynaha ka dhaadhiciyaan, maadaama ay ka dhacayso maxay ahayd dagaalo, maadaama ay ka dhacayso maxay ahayteen dagaalo degdega oo arrin xallin oo siyaasadeeda inay degdeg ku timid dalka Soomaaliyeed. Marka baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay sanad ama 6 bilood ay fariistaan oo baarlamaanka la xiro intaan annaga kasoo baaraan tegayno. Arrintaasna Khayraa keenaya, Maxamedna miidiyuhu soo istaagaya. Arrintaasna waa arrinta baarlamaanka lagu kala jebinayo, xildhibaanada lagu kala jebinayo. Khayre arrintaasuu raadinahayaa, Jawaarina kursiga looga tuurahayo ahay in hool la geliyo albaabka baarlamaanka 6 ilaa iyo sanad, 6 bilood ilaa iyo sanad. Arrintaas ayaa ugu soo heshiinayaa. Maxamed baana miidiyaha usoo istaagahaya, Qaramada Midoobay adduun weynaha ayuu u sheegaya in maadaama qulqulo siyaasadeed ay timaaday, emergency, dhibaato dagaal sokeeyo inuu dhaco, waa in la hakiyaa baarlamaanka ilaa 6 bilood ilaa iyo sanad. Yaa idinka hoos bixin, baarlamaankiina furta, baarlamaankiina howshiina wata. Arrintaasna ha yeelina. Arrintaas hadduu idinla yimaado Maxamed Cabdulaahi, ha yeelina. Maxamed Cabdulaahi waa nin la wata, waa nin hoggaanka ku jiro, waa nin reer yeesheen, waa nin doqona, waa nin aanan xalka Soomaaliya rabin inuu, waa nin ku shaq caqligiisa, waa nin ku shaqaynhayo Khayre wuxuu yidhaahdo, waa nin ku shaqaynhaya caqliga Khayre. Wuxuu ka damacsan yahay baarlamaanka iyo wuxuu ka damacsan yahay dalka ahay. Waxaan idin leeyahay, kabacdina dagaal sokeeyo inuu sameeyo Khayre, uu guryaha dadka ugu galo oo qabiilada ka bilaaba Habargidir, Habargidir ka bilaaba xasuuqo, kabacdina Abgaal xasuuqo, dalkana uu khasab ku qabsado Khayre ahay. Maxamed jaro la marayo. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay ka gaartaan raggan, waa inaa isdhaafisaan raggan, waa isdhaafisaan. Maxamed Khayre ma yeelayo in la casilo, Khayre ma yeelayo inuu dego. Khayre wuxuu ka xigaa dagaal sokeeye, inuu laysku baaba'o, Maxamed dharka inuu ka dhigo, meel xunna inuu ku dhinto.
Khayre taas ayaa ku quufalan ahay. Khayre arrintaasay ku heshiiyeen Murursadihii, go'aanana lagu gaaray. Waxaan leeyahay baarlamaanka, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, hahi, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Maxamed Farmaajo dowladda gacanta uguma jirto. Gacanta dowladda waxay ugu jirtaa Khayre Duufle. Khayre Duufle inuu iscasila ha sugina, Maxamedna ha sugina banaanka intuu idiin soo istaago warcad inuu idinla yimaado. Inta uu Khayre madaxtooyada fadhiyo, inta uu Khayre prime minister yahay, inta uu Khayre dowladda gacanta ku hayo. Anigu kelmadaasaa idin leeyahay. Waxaan idiin sheegana way soo baxaan. Hurdada ka toosa. Maanta Fiqi, Xildhibaan Axmed Fiqi, go'aankuu soo jeediyey maanta inay ku ekaatay weeye. Berri baarlamaanka weeye. Waa inaad reerkan isdhaafisaan. Maxamed dowladda gacanta uguma jirto. Maxamed dowladda waa laga faramaroorsaday. Maxamed waa in mar kasta Maxamed Farmaajo markuu buuq dhaco oo adduun cakiranto miidiyahan liisoo istaajinhaya, markii kalena la xaraysanahaya. Maxamed Cabdulaahi dowlad gacanta uguma jirto. Soomaaliyay kaca, dowladdii Khayra Duufley gacanta ugu jirtaa iyo reerkooda Murursade. Go'aankaasaa lagu gaaray. Askartii oo dhanna waxa weeye way diyaarsadeen. Khayrana guryuhu ku wareegahaya asoo baabuur qafilan wato inuu ciidamada la diyaariyey iyo hubka la diyaariyey inuu ururso, uu ka dhigo, maxay ahayteen, dadka uu raadsanahayo oo qabiilka gaarka uu raadsanahayo inuu ka dhigo maata caana leh. Waxaan idin leeyahay ha laga kaco hurdada, hurdada ha laga kaco. Khayre waa ku talagalay inuu waddanka qulqulo ka sameeyo. Khayre waa ku talagalay seedigii inuu dharka ka dhigo. Khayre waa ku talagalay dagaal sokeeyo inuu bilaabo. Khayre waa ku talagalay dowladdan qulqulo inuu ka sameeyo. Gadaalna waxaa ka taagan Qaramada Midoobay, waxaa ka taagan international community, waxaa ka taagan caalamka. Barkii haddaysan raalli ka ahayn arrimahan ma sameeyeen. Arrintan haddaysan caalamka raalli ahayn qulquladan baarlamaanka laguma sameeyeen. Jawaariyo, waxaan ku leeyahay lacagtu kugula gorgortamaya Maxamed Cabdulaahi ha qaadanin. Annagu garabkaagaan taaganahay. Soomaali shacabkeeduna waa ku garab taagan yihiin, Ilaahayna waa ku garab taagan yahay. Waxaan ku leeyahay Jawaariyow, hoggaankaaga sii wad, baarlamaanka fur, baarlamaanka fur, go'aana ka soo dejiya, na dhaafiya. Dagaal sokeeye intuu dhici lahaa, ninkan Maxamed Farmaajo waa tegey, waa tegey, waa tegey. Reer ugu jiraa, reer buuna wiil u yahay, reer buuna u xaraysan yahay. Reer baana raba jaranjaro inay ka dhigtaan, reer baana raba dowladda inay khasab qabsadaan, reer baana raba dowladda inay afduub ku qabsadaan. Soomaaliyay ka kaca marka meesha. Maxamed dowladda gacanta uguma jirto. Fiqiyow, Xildhibaan Fiqiyow, xildhibaanada sharafta leh ee ka sugaya Maxamed Cabdullaahi inuu miidiyaha idiin soo istaago, idiin soo istaagi mahayo, because Khayre iyo reerkooda ma rabaan Maxamed Cabdullaahi inuu baarlamaanka dejiyo, Maxamed Cabdullaahi inuu baarlamaanka la fariisto, Maxamed Cabdullaahi inuu banaanka iyo shacabkii shalayto u ooyahayay uu qanciyo la dooni mayo, lama doonayo. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, Maxamed Cabdullaahi gacan buu ku jiraa, gacan buu ku jiraa, gacan reer xididkiisu ku jiraa, gacan Murursaduu ku jiraa, gacan magafuu ku jiraa, Khayre magafahu ku jiraa. Soomaaliya meeshaa joogtaanba arrintan waa inaa ka bannaan baxdaan. Dagaal sokeeye suusan u dhicin. Si sharaf leh labadaa nin oo seediyaasha ah ha looga tuuro kursiga. Si sharaf leh baarlamaanka deg dega birita ha u fariistaan siday uga takhalusi lahayn Khayre ama Maxamed Cabdulaahi. Barkee Maxamed Cabdulaahi waa ninka gacanta lagu haysto, dowladna ma maamuli karo, dowladna ma maamuli karo. Ninkaan nin hadli kara maaha. Waa nin waa nin la afduub lagu haystay, waa nin loo hanjabahayo, waa nin cabsanahaya, waa nin fulaya, waa nin khataan, waa nin sixiran. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, madaxweyne idinma joogee, Khayra madaxweyne dalka kaa, Murursada madaxweyne kaa. Dad baa raba inay afduubtaan, dad baa raba inay xoog ku qabsadaan, dad baa raba dal inay u qabtaan dalka Soomaaliya, ay Soomaali raba inay iibsadaan, shacabkoodana laayaan, muwaadiniinta Soomaaliyeedna laayaan, wadaniyaasha Soomaaliyeedna laayaan. Waa Khayre iyo Murursade, Khayre iyo Maxamed naagtiisa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay kaca, meel kastaa joogtaan kaca. Allah guuleeyo. Guul iyo gobonnimaa idinku ogahay, guul iyo khayr baa idinku ogahay. Arrintan ha laga kaco, arrintan ha laga kaco. Ha sugina Maxamed Cabdullahi inuu idin qanciyo.
Ha sugina Maxamed Cabdullaahi inuu idin soo hor fadhiisto. Ha sugina Maxamed Cabdullaahi hakadka uu geliyey Sabtidii, xildhibaanadii Sabtidii uu geliyey 31-dii inuu ka soo jawaabo. Ha sugina. Madaxa yaan ilii salaaxin, yaan ila khiyaamin, yaa been ilii sheegin, yaan ilii carab laalaadinin. Arrinta way qoyan tahay, hadday qoyan tahay, hadda wax ka qabta xildhibaanada sharafta leh. Jawaari, waxaan sheegayaa arrintan raadnaaw wax ahay. Anugu waan idinla teliyey, waana idin garab taaganahay. Dhibaatada dalka iyo madaxtooyada ka jirtana waa la socdaa. Maxamed Cabdulaahi waa nin guri ugu xiran. Maxamed Cabdulaahi waa ninaan hadli karin. Maxamed Cabdulaahi waa nin hostage lagu haysto. Maxamed Cabdulaahi waa fulay. Maxamed Cabdulaahi hilib bisil ma kala goyn karo. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, waan ku khasaarnay madaxweynenimadiisii. Si sharaf leh xildhibaanada sharafta leh go'aan deg deg ha ka soo saaraan. Maxamed Cabdulaahi iyo seediyaashiisa dalka Soomaaliya ha laga qabto, dalka Soomaaliya ha laga qabto, dalka Soomaaliya ha laga qabto, ama Khayre ha laga qabto. Khayre waa ninka urada ku wata, Khayre waa ninka baawarka ku haysta, Khayre waa ninka uu usoo shirtegahayo. Hadalka Khayre ku yiri Maxamed Cabdulaahi, Maxamed Cabdulaahi miidiya wuxuu la soo istaagaa Khayre kelmaduu yiraahdo. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, hurdada ka kaca, waa jiiftaani, hurdada ka kaca. Dalkii waa la haystaa, dagaal sokeyaana bilaaban haya. Khayre iska qabta iyo familka Murursadaha iska qabta. Khayre iska qabta iyo familka Murursadaha iska qabta. Khayre waa moryaan, Khayre waa magafe, Khayre waa maxishoode, Khayre waa loser, Khayre waa doqon, Khayre waa khaa'in wadan, Khayre waa nin raba dalal kaleeto inuu wadanka ka iibiyo, Khayre waa ninka gacanta dowladda ugu jirto, Khayre waa ninka qabiilka raba inuu ku laayo magaalada Muqdisho ee qabiilo gaara uursanahaya raadsanahaya. Iska qabta, iska qabta Soomaaliya, iska qabta. Walaalkaa markii la laayo adigana waa lagu laay, walaalkaa markii la xasuuqana adigana waa lagu xasuuqi. Khayraha la iska qabto, Khayraha la iska qabto. Ha fariisanina, ciidamadiina iyo hubkiinana ka ilaashta. Magaaladu ku wareegaya soo baabuur iyo shabaqla wata, guryuhuuna ku wareegaya, dadkuuna guryaha kala baxaya. Khayre magaala madaxda Muqdisho. Is ilaaliya, Allah idin ilaaliyo. Xildhibaanada sharaftana waxaan idin leeyahay go'aankaa gaarteena gaara. Jawaarina waa garab siisaan. Soomaaliya, Jawaari waa inaad garab siisaan, Jawaari waa inaad garab siisaan. Waan idinka tegayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintaana haddiidin wax ka qaban, arrimo ka waaweyn baa idin imaanahaya. Marka waa idinka sii teghayaa, heeskaana dhagaysta. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul. Ilaahay dowlad fiicanna ha noo keeno, Ilaahay dowlad fiicanna ha noo keeno. Dowladdaana Allaha sharteedana dhaafiyo, dowladdaana Allaha sharteedana dhaafiyo ahey. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya guul baan idinku ogahay. Heeskan baan kuu shidahayaa. Khayrow, dagaal ha bilaabin. Khayrow, kursiga xoog kumaada imaanin. Khayrow, laguma dooranin. Khayrow, dhiiglaa tahay. Khayrow, dhibaatada waddanka ka socota adaa samaynaya. Khayrow, shacabka Soomaaliya adaa casuuqaya. Khayrow, qadihii dowladda adaa boobahaya. Khayrow, gacmaha dhiig ku wadataa. Khayrow, kursiga ka deg, iscasil. Khayrow, iscasil. Khayrow, iscasil. Khayrow, dagaal sokeeya ha bilaabin. Khayrow, xoog kumaada imaanin. Khayrow, waa dhammaaday wakhtigaagii. Khayre, kursiga ka deg. Khayre, iscasil. Khayre, dagaal sokeeya ha samaynin. Khayre, nasab midgaan ha noqonin. Midgaan waa qabiil Soomaaliyeed, laakiin waxaan ka hadlahayaa xumaanta uu samaynahayo. Khayrow ku leeyahay ayla ha noqonin. Khayrow, Soomaali waa ku diiday. Khayrow, xildhibaanada waa ku diideen. Khayrow, shacabka Soomaali waa ku diiday. Khayrow, iscasil. Dalka khasab kuma qabsan kartid, dalka afduub kuma qabsan kartid, dalka ma xasuuqi kartid, baarlamaanka ma kala diri kartid. Khayrow, Khayrow, iscasil. Khayrow, iscasil. Ma diiday? Jawaabteeda waad helaysaa. Biri ha ka dambaysiinina xildhibaanada, go'aan degdega soo saara. Biri ama biri dambeeye idinla qaadanin. Ninkan si degdega dalka ha looga saaro. Khayre si degdega dalka ha looga saaro haddaa rabtaan dalka nabadgelisu inay kusoo noqoto. Waxaan leeyahay Qaramada Midoobay, waxaan leeyahay international community, waxaan leeyahay caalamka, dadka dalka Soomaaliya gacanta ugu jirto, dadka cadaanka, ajnabiga iyo Afrikaanka ee raba dalka Soomaaliya nabad inay ku barbaarto oo ku joogto, Khayre dalka ha laga saaro. Khayre ama ha la xiro ama dalka ha laga saaro. Khayre iyo Fahad Yaasiin dalka ha laga saaro. Gruubkan madaxtooyada ku jirta ee Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo Mustafa Dhuxulow iyo ninka Sheekh Cali Dheere laleeyahay iyo ninka laleeyahay hebel Bariire, Bariise, Xasan Bariise ee ciidamada loo dhiibay inuu iqraab dalka ku qabto, dalka ha laga qabto, dalka ha laga qabto. Khayre dalka ha laga qabto, dalka ha laga qabto. Madaxweynihii dalka afduub buu ku haystaa, madaxweynihii dalka xaaraan buu ku haystaa, madaxweynihii Khayre dalka ha laga saaro. Xabad buu madaxa ugu hayaa Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo waa khataaran yahay, waa fulay, waa nin aan caqli lahayn, waa nin doqona, waa nin wareersan, waanan aan khibrad dowladeed aqoonin. Ninkan Khayraha dalka ha laga qabto, Khayre dalka ha laga qabto, Khayre dalka ha laga qabto, Khayre dalka ha laga qabto. Marka anigu taladaasaan idin leeyahay, Khayre dalka ha laga qabto. Ahi ahi. Marka waa idinka sii tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tuugga dalka iibsadayna waa asaga. Ahi, waa idinka sii tegayaa, khayr baana idin dhaafay. Heeskaana waa idinkaga sii tegahayaa. Ilaahay dowlad caadil ha noo keeno. Ilaahay dhiigga walaalaha Soomaaliyeed ha kala qaboojiyo. Ilaahay dowladdan xaqdarrada wadata iyo Khayra Allaha dumiyo, Allaha naga qabto, wax naga qabta Allaha noo keeno. Xildhibaanadan qalqalka la geliyay ee Jawaarina Allaha garabkooda istaago. Ahey, annagu dowlad baan rabnaa, dal nabad baan rabnaa, baarlamaan baan rabnaa. Dadka wax laaya ma rabno, dalka qulqulo waxu keeno ma rabno, dad dadka baabiya ma rabno. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeeday, waa inaad kacdaan. Shacabka Muqdisho, waa inaad kacdaan. Shacabka Soomaaliyeeday, dalka waad ku baaba'aysaan, dalka waad ku baaba'aysaan. Qax looma baahna inay shacabkii qaxaan. Waxa weeye annagu biis baan rabnaa. Khayre adduunka ha laga qabto, Khayre adduunka ha laga qabto, Khayre shacabka Soomaaliya ha laga qabto, Khayre dowladda Soomaaliyeed ha laga qabto. Asaga iyo seedigiisba, asaga iyo Maxamed Cabdulaahiba, asaga iyo Maxamed Cabdulaahiba hana laga qabto, hana laga qabto, dalka qabto, dalka ha laga qabto, ha laga qabto. Ahay, ha laga qabto dalka Soomaaliyeed. Ahay, Khayre duufle ha laga qabto. Ahay, marka waan idinka sii tegahayaa. Waxaan leeyahay afar qooblow way idinkaga dhammaatay. Dowlad dambe iyo Soomaali dambe waa idinkaga dhammaatay. Maantaan ili bartay waxaad tihiin. Dowladda si sharaf la ku dhiga. Dagaal isdagaal haba cilaaminina, dagaal Soomaali ha cilaaminina, shacabka Soomaali ha laynina, shacabka Soomaaliyeed ha qaxina. Dalka nabadgelyadiisa kusoo dabaaliya, nabadgelyaa loo baahan yahay. Waxaan idin leeyahay Murursadow, caaqile haddaad leedihiin, haddaad leedihiin wadaado, Khayre qabsada, Khayre qabsada, Khayre qabsada. Dagaal Soomaaliyeed ha cilaamina, dagaal shacabeed ha ilaamina, dagaal qabiileedna ha ilaamina. Ahay, Khayre ha la qabsado, Khayre ha la qabsado. Ahay, dalka qabiil kumuu qabsanin. Dalka waxaa lagu yimid federaal iyo kala dambeyn iyo sharaf, sharaf iyo gobonimaa lagugu dhiibay Maxamed Cabdulaahi. Laguguma dhiibin afduub, laguguma dhiibin qabiilka adiga aad ka guursatay naagta, laguguma dhiibin afduub ay kuwa afduubeen kursiga kuumay saarin. Waxaan ku leeyahay Maxamed Farmaajow, Maxamed Farmaajow, kursiga sharafta lagugu dhiibay iskaga casil, kursiga sharafta lagugu dhiibay isaga casil, usoo bannaan bax. Khayre go-aan wuxuu taagan yahay, reexididkaa waxay taagan yihiin inaad isla baxdaan. Wiil ay leeyihiin baa tahay, kama haraysid. Iscasil marka, iscasil, dagaal Soomaaliyeed ha ilaaminin. Khayre iyo reer xididkaa go-aan waxaa lagu gaaray Maxamed Farmaajo inuusan ka dambaynin Khayre. Waa in la wada baxaa, waa in la wada baxaa. Maxamedow, arrintan haddaad xallin karin iscasil. Haddaad reer xididkaa wiil ay keensadeen tahay iscasil. Ahay, iscasil, iscasil. Kursigaas Maxamed Farmaajo aad ka casishaana, kursigaa Mareexaan baa iskale, Soomaaliya u dhiiba oo Mareexaan ah oo dalka ku soo celinhaya, nabadgelyadiis ku soo celinhaya, oo siyaasi ah oo Soomaalinhaya, ilaa iyo 3da sano sii haynhaya. Ha loo dhiibo, ha loo dhiibo. Wiilkan waa wiil murursadaa, ha loo dhiibo. Wiil Daaroodana maaha, wiil murursadaa weeye, wiilay leeyihiin weeye, wiilkoodi weeye. Ha laga qaado dalka, nabadgelyadiisii ha lagu soo celiyo, dalka nabadgelyadiisii ha lagu soo celiyo. Hahay, dalka saasay noogu jirtaa. Waadna ku mahadsan tihiin maanta hadalkaad soo hadasheen. Uu yahay maxay ahayteen Xildhibaan Axmed Fiqi, waa ku garab taaganahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waa garab taagan dowladdii sharafta lahayd. Kusoo maxay ahayte, kusoo afjara, kusoo afjara gruubkan mooryaantaana naga saara. Hahay, gruubkan mooryaantaana naga saara. Marka waan idinka sii tegahayaa, heeskaana dhegaysta. Khayrow iska bax, Khayrow iska bax.
Khayrow, iska bax. Khayrow, kursigaan ma geydide, iska bax. Awalaa qalad lagugu dhiibay kursigaan candhaad. Khayrow, iska bax. Mooryaannimada iyo magafanimada aa wadatid kumaada qabsane, kursiga iska dhig. Kursiga ma geydide, isaga. Mooryaan uma baahnin annagu. Nabadgelyaan rabnaa, dowlad sharaf leh baan rabnaa, Soomaaliya oo gacmaha isqabsataan rabnaa, Soomaaliya oo magaalada Muqdishada nabad ku wada noolaataan rabnaa, Soomaaliya oo dowlad sharaf leh samaysataan rabnaa, Soomaaliya oo raalli isaga ah baan rabnaa. Khayrow, isaga deg, isaga deg kursiga, isaga deg. Hahi, isaga deg, isaga teg. Horaan kuu sheegay inaad tahay magafe, horaan kuu sheegay inaad tahay mooryaan, horaan kuu sheegay nin waalan inaad tahay, horaan kuu sheegay maxini inaad tahay, horaan kuu sheegay inaad nin doqona tahay, horaan kuu sheegay caqli iyo siyaasad inaad meesha ku hayn. Khayrow, isaga deg. Khayrow, adiga seedigin iscasila. Ka haysta wiilkiina, annagu dagaal ma rabno. Ka haysta wiilkiina inalayaalkaa ee ina Farmaajee magacay la wadaagta wiilka Murursada. Kaxaysta, kaxaysta, kaxaysta. Hahi, dhegaysta heeskaana, dhegaysta. Ha galbatay. Kanu galbay ku kala mooye, kanu galbay waa kulane, waa galbaday dowladdan. Kanu galbay waa Waa galbatay, waa galbatay dowladdan. Waa galbatay, hana dhaafto, sharkeeda ha nagala tagto. Waa galbatay dowladdan. Khayr wateen, na dhaafa annaga. Waa galbatay. Waa idinka badiyaa aniga dadkan, si fiican baan idinkaga badiyaa. Soomaaliya walaalkay ilaa iyo dhowr ilaa shan ilaa iyo 24 sano ayuu qol ugu xiray reerkaa Murursada, guri ugu jiray. Ahay, oo reerkiisi iyo familkiisi iyo walaaladii laga gooyey. Ahay, waa galbaday, waa galbaday. Maxamed mar hore u galbaday. Hahay, waa galbaday. Hahay, isi sii daaya isku labadoodaba. Dowladda haddii kale nabad ma yeelanayso. Shacabka Soomaaliya nabad kuma wada noolaanahayaan, baarlamaankana nabad ma yeelanayo, saasuu u qasnaanahayaa. Ha la isdhaafiyo, ha la isdhaafiyo, ha la isdhaafiyo. Shaqadana waa inaa furtaan baarlamaanka. Baarlamaanka waa inaa furataan, shaqooyinkiini waa inaa furataan. Ha fariisanina, baarlamaanka fura, baarlamaanka fura, baarlamaanka fura. Arrimo kalaa idiin soo socda, project kaluu Khayro soo sameynaya. Baarlamaanka ha la furo, xafiiska baarlamaanka ha fariista Jawaari, ha la furo baarlamaanka. Ku kala mooye kanuu galbay. Nin la haysto waay Maxamed, waa la haystaa. Maxamed Farmaajo waa la haystaa, ma hadli karo, dhafoorka xabad looga hayaa. Maxamed Farmaajo mooryaan buu dhex galay. Maxamed Farmaajo magafu gacanta u galay. Waa wiil Murursadee gacanta lagu haysto weeye, isma dhaqaajin. Waan ogahay, hamoodina si moodeen maaha. Maxamed waa nin la haysto. Nin la haysto weeye, familkiisi iyo reerkiisii laga cayriyey weeye. Reer buuna gacan ugu jiraa, reer buuna gacan ugu jiraa. Ayagaana dilahaya, finalin ayagaa dilahaya, eylada uu la xidiidaa dilahaya. Hadkiisuuna taagan yahay. Amay dan kuu tahay, Maxamed, oo bannaanka inaa usoo baxdid? Nafsadda mar bay dhacdaay. Amay dan kuu tahay inaa bannaanka usoo baxdid oo shacabkaaga iyo baarlamaankaaga la hadish? Amay dan kuu tahay? Armay dan kuu tahay? Usoo hoyatay way Soomaali.
Walle Soomaaliya dowladdeeda khasaare u soo hoyatay weeye. Walle khasaare u soo hoyatay weeye. Waa shubtay qaar, waa baxdeen. Ahay khayr galbe waa galbatay. Khayrna waa galbatay, waa galbatay. Khayrna waad galbatay. Qofka wuxuu raadiyana wuu helaa, qofka wuxuu raadiyana wuu helaa. Khayrna waa galbatay. Ahay, waa galbatay, waa galbatay, waad galbatay, waad galbatay. Khayre, kursiga dhiib. Waxaad dishay, waxaad xasuuqday waa xasuuqday, waxaad boobtay waa boobtay, waxaad maxay ahayteen, maxay ahayteen, waa laysay, dalkii waad iibsatay. Khayre, dhiib kursiga, dhiib kursiga Khayre, dhiib kursiga Khayre. Hahay, waad galaafatay seediga. Sharaf inaydin lahayn taa saacad. Kursiga ka deg Khayre. Hahay, haddii kale dagaal sokeeyaa bilaabanayso. Wallaahi ma fakanaysid iyo bilaahi ma fakanaysid. Waa meeshaad ku dhiman lahayd, waa meeshaad ku dhiman lahayd. Dad dambe inaa u seexseexatid, Maxamedna uu dusha ka salsalaaxo ma dhacayso. Intuu baarlamaanka been u sheego dhacayso. Cid dambe aaminaysa Maxamed Farmaajo ma jirto. No more, no more. Ahay. Way dhamaatay, way dhamaatay. Subax salax dambe way dhamaatay, been dambe way dhamaatay, khayaamo dambe way dhamaatay, laalaab dambe way dhamaatay, maskiin maskiin dambe way dhamaatay. Waxaa weeye Khayrna waa shubtay, waa shubtay, waad galbatay. Kursiga sharaf inaad ku dhiibtaa ku qurux badan. Heeri maahe, kursiga sharaf ku dhiib, sharaf ku dhiib. Waa inaad iscasishaan, waa inaad ka soo baxdaan Villa Soomaaliya, waa inaad ka soo baxdaan, waa inaad iscasishaan, waa inaad bannaanka soo istaagtaan, waa inaad bannaanka soo istaagtaan. Al-Shabaabkan ayagaa wata. Waxaan idiin sheegaya, Al-Shabaab baa waddankii soo galay. Sheekh Cali Dheeraana wata, Khayraana hub iyo lacag siiyey. Dalkina way xasuuqayaan, dadkina way xasuuqayaan. Al-Shabaabka soo galay Khayraa soo diray, lacagna waa la siiyey. Taasna ogaada Soomaaliyay, Al-Shabaab waa soo gashay, waana loogu talagalay inay dalka baabi'iso, dagaal horna dalkaynu ka dhaco. Soomaaliyay, marka istaaga, istaaga. Ahay, Sheekh Cali Dheeraana wata, Sheekh Cali Dheeraana wata Al-Shabaabka. Ahay, Khayraana amariyey. Istaaga Soomaaliyay. Ahay, bal haddaad Hawiye ugu tun weynta iyo haddii kaleetaba haddaad libaax tahay iyo nin sanka la taabta haddaad tahay iyo haddaad Maxamed Cabdullaahi kursiga soo saarteen, maantay Soomaali weyn u eg tahay. Ahay, haddaad kursiga soo saarteen, maantay Soomaali weyn u eg tahay. Maantaa laysbaran, maantaa laysbaran. Adiin sheega Soomaaliyay, Maxamed la hayste weeye, Maxamed la hayste weeye. Reer buu afduuban yahay, waa afduuban yahay Maxamed Farmaajo. Ahay, doqon waxaa midka dalka raba afduub inuu ku duubto. Markaasaa doqon, doqon waxaa Khayra Duufle, waxaa doqona Khayra Magafe, waxaa doqona Khayra Al-Shabaab. Kaasaa doqona. Waa idinkaga dhammaatay Murursada, waa shubteen, waa shubteen. Ahay, hadaad ugu tala gasheen dalka inaad qabiil ku ugaarsataan, ku laysaan, way dhammaatay. Soomaali way isku duubatay, baarlamaanka waa isku duuban yahay. Ahay, inta baarlamaan Daarood iyo Hawiyaa maanta Jawaari bay la jiraan, gacmahays haystaan. No more. Ahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idinka tegay, khayr baa idin rajeynayaa. Sidaa ay nabadgelyo iyo guul. Jawaarka fur berrito, baarlamaanka shaqadiisii ha la furo, yaan la xirin, yaan la yeelin baarlamaanka. Arrimo badan baa idiin soo socota oo baarlamaanka lagu xiri doonaa ilaa 6 bilood ilaa sanad. Arrintan ka kaca fadhiga. Ahay, arrimo kalaa lagu maqan yahay. Maxamed baana gabaadi laga soo dhigan doonaa, Maxamed baana la iska soo horumarin doonaa. Baarlamaanka ha la furo, shaqadiisana ha la bilaabo, Jawaarina fariiso baarlamaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo.